Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, marwo iyo mudanayaal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa Cabdisalaan Gentleman Ardoon Iidaan. Aad aad baan kuu salaamayaa, wadaniga Darwiish, maasha Allah. Maxamed Cali Gurey, soo dhawow. Bahda Midnimo Qaran, aad iyo aad. Ciise Soomaali inoo sii shargaraya dabcan barnaamijkeena, maasha Allah. Sidii caadada ahayd waxaan ku bilaabi doonaa horta nabad iyo nolol, FIFA nabad iyo nolol, FIFA qaranka Soomaaliyeed, FIFA madaxweynaha qaranka, FIFA ummadda Soomaaliyeed, FIFA caasimada dalka. Allah raxmaanka dalka iyo dadka horumar ha inoogu wado, maasha Allah. Waa guul iyo gobonimo. Waa Cabdisalaan Gentleman. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin jeclahay bulshaweynta Soomaaliyeed, qolyaha page-ka igaga xidhan iyo kuwa kale igaga xidhan meelaha kale dabcan ama YouTube-yada. Waxaanan jecelahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba inaynu mar kastaba dhinaca wanaagsan wax ka eegno oo xagga horumarka iyo wadajirka iyo midnimada aynu waqtigeena gelino, halkaynu ka gelin lahayn dhaleecayn iyo cambaareyn dunida inaga reebtay iyo nacayb iyo cunfi iyo colaad. Barnaamijkaygu dabcan wuxuu daaran yahay oo aan u soo galay waxa weeyaan inaan dhowr qodobba bartan ka dhawaajiyo. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan xukuumadda Nabad iyo Nolol oo maasha Allah haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliya talooyin fara badan oo bartaan u marin qaadatay, guul iyo gobonimo, seefteedina lasoo kala baxday oo kuwo fara badan oo caqabada in badan baan kusoo celin, maasha Allah. Oo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan barnaamijka intaanan usii daadigin dadka xukuumadda taageera ee qaranka jecel, dhammaantiin qaranka waynu wada jecelnay, wanaagiisana waynu jecelnay, laakiinse ma qurux badnaa in marka qofku uu wax toosinayo isagoo aan xukuumaddu maaha xukuumadda dee waxaaba soo jeediyey madaxweynaha qaranka, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheer. Mar kasta waxay ku soo celceliyaan oo ay ogol yihiin oo ay raalli ka yihiin waa bini aadan, malaa'igtuunbaa khaldan, in la toosiyo iyagaaba kusoo celiya, war haddaanu khaldanana toosiya. Laakiin se ha u arkina kolley dabcan dadka AQ ku kala bedelan yihin oo dadka qaar baa haddii la yidhaahdo halkaa waa run, dalkani hoos buu u dhacay, masaabiir fara badan iyo wax fara badan oo khaldan baa xukuumadda, inagoo danta caamkaa marnaba aan ka tegin oo dhinaca wanaagsan wax ka eegan, haddana yeelkadeeda ninka dabinka boodka diiraddan ku qabanayna, qofkaasu qaranka wuu xumaynaya, kaasu waxaasu. Tusaale in badan waxaa laga yaabaa beri dhexdaasoo runtii aan ka yara hadlay anigoona isfaaninay, mararka qaar wasaaradda warfaafinta oo kale waan dhaliilay, runtaa fiican. Waxaan kaloo dhaliilay dhalinyaro dee xukuumadda madaxweynaha, ila madaxweynuhu waa madaxweyne, ra-iisul wasaaruna waa ra-iisul wasaare, waa mas-uuliyiintii qaranku, iyagu xagga sare iyo howl qaran bay hayaan, laakiin kuwa ka hoos shaqeeya, maadaama anaguna aanu taageerayaashii qaranka nahay oo haddii wax ka xumaadaan xukuumaddii aanu taageersanayn ee aanu daacadda u ahayn, dee wejiga waxbay nagu noqonaysa. Haddii ay wax saxmaan oo horumar la gaadhana, tallaabo kasta oo positive oo hore loogu qaaday anagana waa guusheeda, waayo guusha xukuumaddu gaadho ee madaxweynaha qaranku uu gaadho ee ra-iisul wasaaruhu gaadho ee xukuumadda golaha wasiiradu gaadha waa guusheedii. Haddaba ummaddeena Soomaaliyeeday, intaanan barnaamijka usii daadegin, waxaan idinkula dardaarmayaa weliba qolyihiinan seeflaboodka ee xukuumadda nala taageera, bilaa calaykum, salfudeedku waxaa uu jannadii ka saaray, ha salfudaadanina oo salfudeydka iska daaya. Xukuumaddu ma aha keliya madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaaruna waa ra-iisul wasaare qaranka, laakiinse still dalkeena waxa ku dhex jira oo xukuumadda ku hareereysan macal oo mararka qaar ku dhex jira qaar aan u daacad ahayn. Beenaan markhaati kusoo fogeeya shalayto qaraxyadii doraata dhacayay, soo maanta sirdoonkii dalku may sheegin iyo NISA in ciidamo ka mida ciidamadii loo xil saaray amniga iyo kuwii kontaroolada ama isbaarooyinka joogay inay fuduudinayeen. Marka inaad afkaiga boodaan Cabsaan Jitamaan oo kale, shaksi kasta oo wadaniyo wadaniyadda iyo dowladda iyo wadaniyaddu dawaana dabcan dalkaagama taageertid inaad tahdaan haa maanta lacag buu soo raadiyay, no, taa maaha. Allah raxmaankaabaa anaga waxna siiya, waanan ku faraxsanay, waan ku faraxsanay xukuumaddu inay shaqayso oo ay xidhxidho oo ay qabato oo sirdoon ku shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanay wixii horumarka ka hor imanaya.
Ee dowladnimada iyo istaraatiijiyada iyo targetka ay dowladdu ku soconayso ka hor yimaadeen xilka laga xayuubin, waayo waa doesn't make sense, waa nothing, waxba dee kuma qurux badnaa. Weliba badan waxaan la xitaa kuwa xoghayayaasha ah ama madaxtooyada ha joogaan iyo agaasimayaasha ah, fiiro gaara. Bal mar kastaba waxaa laga yaabaa ina maalin damba garan doontaan fiiro gaara. Aniga maxaa iskaga tusay? Miyaan aqaanay? Ma shaqaa naga wada dhexaysay? Laakiin shaqa way naga wada dhexaysaayo. Markaan arko xukuumaddaydii aan taageersanaa ee aan jeclaa inuu dimindaabiye ku yihi, dee anuu qabiilkiisa waxba iga galin iyo deegaan kusoo jeedo, ilan qaranka cid igama lehe, qabiilna igama laha, qofna igama lehe. Waan ka hadlaya, waxaan odhanaya kaa maaratan kaasu waxa weeyaan waa dibindaabyo, dalka ha laga qabto, horumar ma wado, war dalka ha laga qabto, war madaxweynaha iyo siyaasaddiisa la jaan qaadi maayo. Dunidana way ka dhacdaa oo dunida horumartay way ogosha. Horta waxaan leeyahay hambalyo saad u shaqaynaysaan oo xukuumaddu u shaqaynayso. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo wasiirka amniga, ninka la yidhaahdo hebe Dr Master Islow. Dabcan anigu owyadan sheegaa magacyada qofka Islow, inuu maanta xilkii ka qaaday afhayeenkii wasaaradda amniga, kheyru mas-uul baha. Hadduu sheegay ninka la yidhaahdo saaxiibkay ama wadaniga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo dabcan oo aanu meelaha qaar runtaa fiicane aanu ka midaysanay, ninka la yidhaahdo Koblow Faarax, wax noocaasa, Duqbilow, maasha Allah, iyo Gobsoor iyo sidoo kale dee annaga haddaan nahay Nabad iyo Nolol ama Midnimo Qaranba, dabcan waxaan u taaganahay aan 24 saacadood waqtigeyga ugu bixinay ayaanu bartaa ugu adkaysananaa cay Soomaali oo caqabad gebigeedaba iyo mashaakil dabcan jecelba cadiifadda. Waxa weeyaan war qaranka hala toosiyo, xukuumaddana halkaasaanu anagu annaga istarnay, voluntary baan ku shaqaynaa, maasha Allah. Waxa weeyaan markaa waa guuliyo gobonimo. Kuwii la xidhay ee dabcan iyagana ku lug yeeshay ama uu tuhunkii soo galayna waxaan leeyahay dembigaa laga qafifin, waayo haddii maanta la sii daayo oo xukuumaddu ay sii dayso, halkii unbay kasii soconaysa xabsiga dembigoodii ay galabsadeen, waayo kheyr mas-uul in qarax dalka ka dhaco, in wasaaradaha qarax ka dhaco, ragga fudeydiyey say doonaanba ama lacaga lasoo siiyo ama cidda doonta lasoo siiso, waa in dembigooda lagu qaada oo aan reer loo eegin, waa in aan shaksiyad loo eegin. Taas waxa weeya waa qodob. Waxaan kale oo aan rabaa inaan iyadana aan ka hadlo. Waxaan la wada soconnaa Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Dr Abiy Ahmed, wuxuu joogaa oo ka degay, haddaanan iminka saacadahan aynu ku jirno aanu kasoo ambabixin, waddanka la yidhaahdo Eritrea ee ay dariska yihiin. Maxay ka baran karaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddaba? Maxaase bartaa ka qabsoomay? Horta halkaa waxaa ka qabsoomay isu tanaasul, in la isu tanaasulo oo ay iska ilaawaan wax kasta oo dhibaataa oo soo kala gaadhay Eritrea iyo Etoobiya, oo ay ku beddeshaan horumar iyo wadajir iyo horukac, in hore loo socdo. Soomaaliduna waxaad moodaa in markay dalalka kale ka hadlayaan way ammaanayaan waxaana ka dhacay, laakiin inagu bulshada horta shacabka dembiga ma wada laha. Runtaa fiican maaha inaan shacabka oo dhandhargaa ee iska caadiga inaan dembiga dusha ka saaro ma qurux badna, laakiinse bulsho marka hoggaanku ka xumaado ama boqor jaahil uu helo ama siyaasiyiintu ka xumaato, ilaan iyagaa horgalayaal inoo ah, iyagaa la doonaya inaan ku dayanno, iyagaa la doonaya role model inoo noqdaan, iyagaa la doonaya inay dunida wax ka bartaan, dunida inay kusoo celinayaan. Haddee jaraafkooda waxa ku badan markaad u fiirsato nimankan siyaasiyiinta, international community, dalalka dariska, dunida iyaguma ku dhaqmayaan baa ka dhexaysa. Iminka waxaynu arkayn professor ka mid ah professoradii Soomaaliya. I feel sorry for him, I'm sorry for him, because wuxuu ka khudbadeynayay meel layskuba haystaba oo dunidu u aqoonsantay, dunidan u hoos carara sideedaba tahayna dhul lagu duulay oo dhibaata ka socoto intuu xoolo geeyay, halka innaga hadda professorkeenu dagaalna uu hurinayaaba oo dagaalkiibaabuu isaga laftigiisii la doonayay intuu dunida wax ka soo bartay, la rabay inuu dadka tuso horumarka in lagu keeno waxa la yidhaahdo reconciliation, in laysu tanaasulo, iscafin, dagaal iyo xabad inaanay horumar keenin, ayaa xoolaaba ku bixinayaaba. Bal qaybta Ilaahay, waa nasiib darro, waa dhibaatooyinkeena ku dhacay. Hadhowna waxaa lagu odhanaya kaas ayaa kuu professor. War professor cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi. Ma aha ummadda Soomaaliyeed cilmigu warqaduu ku qorayay. Dabcan nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dee waxyi baa loo soo dejiyey, xigmad baa ku jirtay.
Dabcan markuu dunida gaadhsiinaya wanaagga iyo horumarka, taat ka fara badan buu isticmaalaya, laakiinse lama lahaynun keliya cilmigaad bartay Qur-aanka qura. Maasha Allah, waxa cusub waxa weeyaan, Asad walaal, aad baan kuu salaamaya. Anu wax cusub walaal kama hadlo, manihii waaqici dadka markaba waxaa taagan. Haddii Islaam baa meel lagu kufsaday, hebel kalaa meel lagu kufsaday, waqtigeyga inta badan ma geliyo, laakiin waxaan geliyaa waxa dunida, siday dunidu wax u socoto iyo waxa mustaqbalka, long term future, iyo sida horumarka lagu gaadhayo. Laakiin ha ka yaabin ama qofka halkaa iga soo salaamayo ama wariye sheego inaan idhaahdo Islaam baa ribaa gaadhi jiray maanta Muqdisho ku jira, qof kalaa waxaani ku dhacay. Ma yihi anigu nin dadka waxaa ku bixiya waqti fara badan. Waxaan ka mana yihi dadka dhacdooyinka ku mashquula. Dhacdooyinka dhacda halan ka dhacda, dhacdooyinka way dhacaan. Qof baa dhimanaya, mid baa aroosanaya, mid baa guursanaya, mid baa heesaysa, mid baa hadday doonto. Waxaasu doesn't make any sense, aniga micneeyama sameeyaan. Laakiin waxaan jecelahay waxa duniduna ay horumar ku keento, innagana horumarku inoogu jiro, dhammaanna la isla wada qiray in horumar lagu gaadhayo. Okay, maanta dalka la ahdo Etoobiya iyo Eritrea waxay kala saxeexdeen oo ay isla qireen in horta borderka iyo xuduudka laysu furo oo bulshadu isu gudubto. Halkaa waxaa ka dhalanaya ganacsigooda horumar gaadha. Waxa weeyaan Isaias Afwerki iyo Axmedey Abiy Ahmed. Waxa kaloo ay ogolaadeen xitaa telefoonadooda isumay geli jirin, oo area codeka haddii qofka Etoobiya joogaa saade Eritrea garaa, block baaba saarnaaba. Waa horumar. Waxay kaloo ogolaadeen, bal qeybta Ilaahay Soomaaliya, in Etoobiya iyo Eritrea, hadda dekedaha Eritrea weeyaan, dekedaha Eritrea, Etoobiya iyo Eritrea si wada jira ay u horumariyaan oo u casreeyaan. Dabcan kuwii waxaa keena lahaa innaga waa kuwama? Waayo waad la socotaan oo dalka la ahda Malaysia, Mahatiir Maxamed, dadkan taariikhda oo dhigtaan laakiin dhinac bay ka dhaafayaan. Dalka la yidhaahdo Malaysia waxaa la odhan jiray inta aanu madaxweynihii Mahatiir Maxamed la odhan jiray, iminkana waa kan soo noqday isagoo 90 jira dib loo doortay. Kii beri dhexdaasa prime ministerka ahaana xabsi baaba la dhigayba. Waxa creditka wuxuu ku helay dalkaa waxaa la odhan jiray, taariikh dhaba weeyaan, waxaa jira dal la yidhaahdo, walaal Xasan Maxamed Mustafa Cabdi Aadan Saryaga, walaal wuu fiican yahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah ibaarak. Hargeysa joogaa, waanu wanaagsan yahay, maasha Allah. Waa nin halkaasoo walaalkii bii weydiiyey, maasha Allah. Magaciisana waan sii eegayaa dabcan, Xasan Maxamed baa lahdaa. Waa ku salaamaya inaad adigana guliyo gobonimo. Dalka la yidhaahdo Malaysia inta aanu Mahatiir Maxamed qabsan, dee diinteena inoo sheegto, waxa la bulsho markay hogaamiye fiican hesho ayay guulaystaa. Bulshada haddii hoggaan ku xumaado, war hogaanka quraanjooyinkaa ka maarmi waaye, oo Suuratu Namal baa gebigeeda waxay kusoo degtayba quraanjadaan ka maarmayn hogaanka. Dalkaa waxaa la odhan jiray la yidhaahda Malaysia, waxaa jira baa la odhan jiray berigii hore intaanu ninkaasu qabsan dal la yidhaahdo Malaysia oo u dhow Indonesia. Indonesiaba loogu soo qaadan jiray si loo garto. Dabcan marka iminka leenahay Soomaaliya waxay la daris tahay Jabuuti iyo Etoobiya, Eritrea. Beri dhow inaga laftigeena mala meeshaba ka baxayna, haddaynaan insha Allahu tacaala kama bixi doono, la odhan doonaaba Etoobiya la darisiin, saasaa lagu xasuusan jiray. Maantana waa ogtiin dhaqaalaha halkay kaga jirto Malaysia. Malaha waa dalka 15aad haddaana khaldanayn, iyo toloma Jabaan baa 15aad. Adigu dalalka toobkaabay ku jirtaa. Bartaana waxa gaadhsiiyey waa hoggaan vision iyo aragti iyo horumar, oo qabiil iyo cunsuriyad iyo nacayb iyo waxaasuna aanu ku jirin. Ummadda Soomaaliyeed, ninkaa maanta prime ministerka Etoobiya qabsaday, waxaan aaminsanay sidan wuxuu wado waanu ku wadaya haddaanu dee geeridu iman 10 sannadood kadib. Walaal Singapore dabcan daris bayn, laakiin waxaa la odhan jiray dal Malaysia la yidhaahdabaa u dhowaa intaanay xadaaradan iyo dhaqaalahan iyo horumarkan iyo dee waxaan aanay keensan. Innagaa maca waxbarashada doonana, caafimaadka dunida waxay noqotay dee top. Ninkaa maanta haysta Etoobiya cashar ha ka bartaan dadka shacabkaa la hadli maayo, kuwiina siyaasiyiinta ee ilaa imikadaa u xiisa qaba waxaynu ku burburnay. Waxaan aaminsanahay hadduu maanta sidaa wax kusii wado ninkaa la yidhahda Doctor Abiy Ahmed, in la odhan doono Geeska Afrika dalka la dhahda Etoobiya ah oo laba ilaawaba ama Suudaan iyo Eritrea, Soomaaliyana hadalkeedaba daaba. Waayo sidaa wuxuu wadaa waxa weeyaan waa sida horumarka lagu keeno. Waayo qofku horumarka wuxuu ku gaadhaa markuu cafin la yimaado, marka uu tanaasul la yimaado, marka uu iska ilaawo nacaybka iyo cunsuriyadda iyo naca ay horumarka lagu gaadhaa. Iskaba daaba dal iska dhana, shaksi kastoo bal naftaada ka soo qaado, Markaad qofka xitaa kun nacaybkii iyo dagaalkii hebel baa idilaa iska daysid, waad caafimaadaysa. Wataa war qofkani waa qof Soomaaliya, waa walaalkay, isna ha noolaada, anaa noolaada. Horumar bay maanta ka shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay gaar ahaan haddaanu nahay waqooyi, ma canaananayo dabcan, waxbay sameeyeen oo in badan baa lagu dhaha waxa ma qirtid. Horta Hargeysa iyo Burco iyo shacabka laftigooduna way ku ammaanayiin, oo madaxda oo qura may sameynaan, shacabka laftigoodu reer Hargeysa iyo reer Burcaba iyo dabcan macaamilka bulshada reer Laascaanood laftigeedu mararka qaar waxay ku odhanayaan war balniyo nabadda kulleyba Soomaali ma kala tegaysee, nabadda ayaanu ilaashanayna oo nabadda ha la ilaaliya bay mar kasta ku odhanayaan. Laakiinse waxaan leeyahay bilaahi calaykum, nimankiinaa madaxdayo iminkaba ma kala maarantaana waa ogtihiin. War nimayaha wax kaga dayda oo wax kaga dayda dunida dacaladiina iyo waxa hareerihiina ka dhacaya, oo keliya maskaxdiinu bal yaro dhaafiya. Anu waxaan aaminsanay maanta hadduu Muuse idhaahdo xitaa wallahi in taariikh wanaagsan uu ka tegayo oo aanu Silaayna lahayn, ina Cigaalna aanu lahayn, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistana aanu lahayn. Hadduu maanta yidhaahdo war Soomaali soo ma ahaa, annaguna Soomaali baan, idinkuna Soomaali baati, bal waxay iskaga keen maqan, waxna way iskaga keen jiraan, aynu wada hadal iyo risalo aynu xal isugu nimaadno. Haddaan doonayn federaal ba qaadano, waynu arkaynaa maanta dowladdana waxaan mar labaad waynu arkaynaa in dunidu soo heshiinayso inuu idhaahdo halkan ay ku dagaalamayaan ileen halkan xuduud baa noo marta, halkan kalaa waxaan baa noo sameeyey. Waxa ka qurux badnaa lahayd Ilaahay ha garansiiye, walahi raxmaanka waanu ducaynaya inuu garansiiye, inuu idhahdo ummadda Soomaalida waa walaal, waa isku mid. War Eritrea iyo Etoobiya idinka arkaya wixii kala gaadhay, dhibaatadii isu geysteen. Waa markii muddadaa ay dagaalku ka dhexeeyey malaa 1998 baan filayaa haddaan khaldanayn, waan arkayay markay beemyada isla dhacayeen. Dabcan waa markii koowaad ee calanka Etoobiya magaalooyinka iyo caasimadaha Eritrea laga taago oo babanayo oo lagu soo dhaweynayay Dr Axmed Abiy. Maasha Allah, waa guriga gobnimo, waxbaynu kaga dayan karnaa haddaba. Taasuna iyagay horumar u tahay, horumarkoodana Allah raxmaanka ha u siyaado. Innaguna aynu wax kaga dayanno, oo weliba ninkan siyaasigaayo wax kaga dayo, oo weliba bulshaday hadday nimankeena siyaasiyiinta xumaadeen, siyaasigeenan inagu abuuraya nacaybka iyo cunsuriyadda, ilaan siyaasigunbaa danaystaa, isagunbaa shaqaysanaya, aynu ka hor nimaadno oo yaanu qabiilka hor dhigin. Waayo 80 milyan bay Itoobiyana yihiinoo weli miyaad aragteen ilaa maanta xitaa saasaan u eegay. Qaar baa waxay dhahdaan idaacadahooda lama socdo, anigu waan la socda, runtaa fiican. Waa iyadoo qayb af Carabiya ku baxda baa jirta, haddaydaan fahmi karaynin ama amxaarigooda oo Etoobiya ku baxda baa jirta oo dowladda Etoobiya leedahay. Waxaa jira qaar xitaa Soomaaliya qayb Ingiliisha baa jirta, website day leeyihin. Tagrayga xitaa uu meesha iminka aan dooranba, ilaan Tagraygu may dooranay ninkan waan la socnaa Axmediya ninka la dhahdo, waxaa doortay oromadooda dabcan oo iyagu xisbigooda congreskooda iyo nimanka Amxaaradana dabcan way doorteen, xoogaa baa ka doortay Tagraygu, laakiin may dooran Tagrayga iyo kuwan la yidhahdo Junuubtuna way dooratay. Maasha Allah. Waxa mar qura iyagoo dhaliilaya iyo iyagoo wax ka sheegaya iyo iyagoo tallaabooyinkan horumarkaa uu qaadayo dhaliilaya arki maysid, saasay u daawanayaan. Waayo marka siyaasad lagu kala badiyo shaksi nacayb, shaksiga waxaa ka qiimo badan iyagu dowladnimaday jecelyihin, halka innaga dadkeenani ay shaksigii kusoo gabanayaan laakiin dowladnimada diidan yinba. Waayo qofkani dowladnimadu diidan yahin, ma diidana. Farmaajo shalay buu yimi, Khayra shalay buu yimi, ninka la odhan jiray kenka ka horreeyey la odhan jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo arrinkan uu ka dheeday, dad baan dowladnimoba dooninba, innaga inaga mid oo Soomaaliya. Dadna maalinba wax kuwa aynu iska qabanno meel uga soo jeesan oo bartaa ha ka bartaan, cashar ha ka bartaan waxaan dunida hareerahooda ka dhacaya. Kuwan waqooyigan mar labaad usoo noqonaya, war Muusow, war Kulmiyow, war Wadaniyow, war weydikanoo maanta anaga madaxa iskukaa gelisan oo xitaa haybtii qabiilkii yaraa beeshii dhexe ayaa runtii inaad madaxa iskukaa gelisan. Waa taa maanta lays arki balaayay. Waayo waxaas waxa koosgarayna waxaa qarnimada meesha ka baxday oo qabiilna qabiil dee ma noqon karo qaran. Inagu dee qoomiyad qurayn, dadkan kala qoomiyadaha ma nihin. Xitaa Eritrea dad kale qoomiyadoo Canfar Eritrean waxbaa ku nool. Jabuuti aan dariska nahay Canfar baa kula nool oo aan Soomaali ba ahayn, laakiin dee nabadgelyo dowladnimada samaystay. Laakiin Soomaali waa hal qoomiyad gebigood, waa maya maxaa tiri, waa hal qoomiyad. Markaa waxaan leeyahay nima yahow, qabyaaladda iyo qurunka iyo dagaaladaa soo noqonaya iyo nacaybka ah ka bixi mayno. Dadku waxay isku jeclaanayaan marka la kala jiheeyo ee wadaniyadda iyo gobonimada laysna cafiyo. Anigu melihii ma odhanayo marnaba dhibaata way dhacda, khalad Soomaali uu ku kala dhaca, khalad uu dhacay, laakiin inay khaladkii taagnaano dee ma qurux badna.
Raggaa brofesorada baan usoo noqonaya. Professor, dunida wax kusoo baratay, dunida haddaad wax kusoo baratay, waxaad weliba aada professor ka ahayd ood leedahay intaasoo jaamacadood oo kala nooca baan wax ka soo dhigay. War miyay ahay adigoo weliba Maraykan ka yimi oo Maraykan baan joogaayo, intaa sanad kastaba intaas oo kun oo bili aadan oo kala nooca Asia iyo Africa iyo meesha la yidhaahdo ka soo qaata, xitaa ilaa Laatiin ka soo qaata, adigoo ka yimi inaad maanta dadka kala soocdid oo taada hebel waanu isnaqaano oo walaalkaayo isna professor kalaa oo aniguna kaa wax badan kuma sii fogaanaya, adigana kuma sii fogaanaya. Bal caqligaaga iyo garaadkaaga iyo garashadaada miyaan la odhan karin dib baad u noqotay gebigaaguba? Waayo Soomaali dhibaatadana haystaa waxa weeyaan dadkii la doonaya dadka hore wadaan ayay dib una soo noqonaya. Xagaad ka bilowday? Intaad Tukaraq tagtay, xitaa military shaqo kuma lihid, fiilkaaga ama professionalkaaga may ahayn. Nacayb iyo cunsuriyad iyo Soomaali kala fogin baa bartaa ku geysay inaad dhaqaalana ku bixisid may ahayn. Taa waxaa ka qurux badnayd inaad nimankan madaxda ee maanta Hargeysa jooga inaad u tagto aad ku taahdid: "Warnimo yahow, ha laysa cafiyo, ha laysa saamaxo. Soomaali waa qoys, waa qaraabo, waa xidid iyo xigaal, dad kala maarmayo meel kala tegaya maahe. Dadka ha la walaalayo. Hargeysana horumarkeeda iyo nabadeeda ha kusii socoto, Garowana nabadeeda iyo Boosaaso ha ku socoto, Kismaayana ha ku socoto, Muqdishona maanta horumar bay ku socotahay. Ha caqabadaynina xukuumaddaa maanta inoo yimi iyo nimankaa dadaalaya ee horumarka wada." Ilahay baan idinku dhashay, ummadda Soomaalida miyaanay damiir xumo ahayn? Ma waxaanu la hadalnaa qof aan isagu waayo arag ahayn? Waxa nin maan dhul marin dhahayaa ma laha. Nin dhowr intuu dal oo meelaha soo yara marmaray ama dalkii oo meelaha oo social mediaha dadka kicinaya, mise kii isagu waxna bariba lahaaba ee professorka ahaa iyo kii siyaasiga ee la doonayo dadka la jeeyo, keebaanu la hadalnaa? Keebaynu se iska ilaalina? Ma waxaynu iska ilaalinaa kii doonayay damaca lahaa ee rabay inuu dalka hogaamiyo oo isagu dhibaato iyo caqabad samaynaya, mise waxaynu iska ilaalinaa qof isaga garaadkiisa iyo caqligiisu iyo damaciisu aanu ama qof caanana aan ahayn, sumcad dunida aan ku lahayn, mise waxaynu iska ilaalinaa kuwii dunida la soo shaqeeyey? Oo waxyaabaha anigu aan ku jaawareersan idhahdo: war dadkan talow maxaa waalay? Maxaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed waalay? Maxaa profesoradeenii garaadkiiyo caqligii ka qaaday? Waayo ummadda Soomaaliyeed waxaan hubaa majoritygooda waa dad fiican runtii, dhammaantoodna way wada jecel yihiin dowladnimo. Waxaa taa kuu caddaynaysa waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu yidhaahdaa kelmid mar kasta ay kusoo celiyaan ummadda Soomaaliya. Marka iminka caafimaadka ay Indiya u aadaan, Etoobiya u aadaan, Bangaladesh u aadaan, dhibaata ku dhacdo, qofka Soomaaliga ee ordinariga caadiga wuxuu yidhaahdaa: "Haddii dowlad jir leed." Haddii wuxuu kaloo yidhahdaa haddii tar dee ma dowlad baa jirta. Iminka markay dadku ka hadlayaan cuntooyinkan dhacay iyo dhibaatooyinkan iyo cuntadan quality controlku aanu jirin aan laga jeegaranayn ee waxba, wuxuu odhanayaa: "Niyow, haddii dowladu jiri lahayd sidaa iyo saa may noqon lahayd." Waa wax la isla wada qaatay, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Boosaaso jooga, ka Garowe jooga, ka Muqdisho jooga. Haddaba dowladnimadii maxay ku diidan yihin? Caqligaaga iyo garashadaada baadhoo, qofkani wuxuu diidan yahay, qofkaas ayuu diidan yahayba. Dabeedna danta caamkaa waxaa kaga weyn dantiisa gaarka. Maxaan anigu wuxuu noqon waayay? Waa halkay dunidu dhaaftay. Aan kuleeyahay, war nimanka Itoobiyaankaa maanta, Oromadii, Oromada de waaba kasoo jeedaaba, Tagraygii oo hadda aan aada u jeclaysanayn ninkan maanta hogaaminaya Etoobiya, joog ka odhan maaya. Waxay ku leeyihin no dee ma waxyaabaha qaar baan dhaliilba galinba. Iminka maanta xukuumaddu siday wax u wado, Nabad iyo Nolol, maxay wax wadaaba? Sow tan maaha lagu itixaamay kii isagu xagiiba lahaaba, kii xukuumadda berber istaagi lahaa ee dadku ilaan waa culimo iyo caamo, waa minjo iyo madax, kii madaxda ahaa ee la doonayay inuu dalka wanaajiyo. Bal su-aal kalaan bartaa u marinaya. Iminka nimankan had iyo jeer ku taagan xukuumadda ee odhanaya xukuumaddu waxba may qaban, sidan may samayn, war miyaanay doonayn in sida dunida oo kale inay tartan iyo competition ay galaan? Marka aan waxba jirinba ee aan meesha waxba jirinba oo aan nidaam diyaarsanayn, diyaala tartamayaan. Hadal baan beri waxaan ka hayaa nima Daahir Riyaalo ahaa, haddaana khaldanan, mise Sinaayo ahaabo, mid uu ahaa garanayo. Weliba waxaan filaya inuu Daahir Riyaalo ahaa dabcan, ninkii mar waqooyiga Hargeysa madaxda ka noqday. Wuxuu yidhi: "Haddii aanay mucaaridku jiri lahayn, yaan la tartami lahaynba. War noo daaya buri mucaaridka iyo muuji Silaayo mid ahaa, haddaan kelmaddaa ku khaldamay dabcan labada midun ba yidhi. Waa iminka haddaanay Nabad iyo Nolol jiri lahayn oona xisbi ahayn oo hadhow markay iyaguna program iyo istaraatiijiyad iyo qorshe la yimaadaan.
Oo iyadoo jirta yidhahdaan anaguna waxaasaanu kaga wanaagsanay, iyaguna waxaa fiican bay qabteen, laakiin halkaa waanu kasii dhaqaajinayna. Kuwan maanta mucaaradka bal iyay la tartamaya haddii wixiiba siiroba laga dhigaba oo dalkuba burburaba, maxoog iyo qabiil. Ta labaad, markaad adigu qof qabiil kaga soo horjeesatid, xitaa maana isweydiinayn. Markaan iminka anigu qabiilkayga ummadda ku kiciyo, aan idhaahdo qabiilkeeniibaa waxaa lagu sameeyey, kani waa qabiilka, hadhowna soo qabiilkan kale weligan ma waxaynu ku xaasid xaasid baan ciyaarnaa. Ciyaal yaroo kubadda markaan ciyaari jirnay ayaa waxaan odhan jirnay xaasid xaasid, oo dhexdaan isgelin jirno xaasid, waaba xaasid xaasidba siyaasadooduba. Marka anigu maanta qabiil diidanahay, soo hadhow anigana qabiilkayga la diidi Daahir Riyaale kahayn. Ha, waa mahadsan walan. Anigana soo qabiilkayga la diidi maayo, caqligaygu markaa waa sidee? Markaan iminka maanta ku diido qof qabiil oo idhaahdo ila qabiil maaha, waa waxa ka ila qabiilka markuu berrito yimi hadduu isagana soo kii kale ee qabiilkiisaan ku diiday ma odhan maayo anigana ila qabiil maaha. Markaad soo caqliga wanaagsan iyo garashada wanaagsan waxayna dhigaysaa, waxayna baraysaa in wax laysu ogolaado, in wax laysu haniyo, in iminka ciyaartu xitaa. War walaal, waan ku salaamaya Xasan Maxamed, dee lecture baan ku jiraa walaal. Anagu Xasan Maxamed aad iyo aad baan kuu salaamaya. In adeer Mustafa Cabdi aadan ugu fiican yahay, guuliyo gobonimo aad iyo aad. Dabcan haddaad halkaa nambarkayga markaad kusoo qortid pageka waynu seli doonaa, waana soo xidhi doonaa. Aad baan kuu salaamaya. Ciyaartu waxay xiisa samaysaa marka challenge cidu ku challenge garanayso oo qofka tiimkaa oo uu kaa hor yimaado, laakiin markaad qofkan kaa soo horjeeda aanu micno badan ba samaynayso. Naga iskaga kacna xitaa markaan dowladda ciyaarana war adu wax ma garanaysa. Siyaasaduna waxay ku fiican tahay nimankiina siyaasiyiintahay in qofkan idin aad la tartamaysaan inuu wax ka tago oo nidaam iyo dowladnimo aad ugu timaadaan. Waayo dabcan iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale dee nidaam baa buu wareejiyey, maasha Allah, guliyo gobonimo. Farmaajona nidaam buu kala wareegay. Idinkuna ogolaada inaad Farmaajo ee Kheyre iyo xukuumadda nabad iyo nolol aad wax kala wareegtaan oo aad kala wareegtaan dowladnimo iyo nidaam idinkaydan anfacaysa, iyo Muqdisho iyo caasimadoo nabada iyo dalka oo nabada. Laakiinse dal burbursan oo maalin kastaba argagixiso, dhibaato oo argagixisadana hadda dana dabcan ilan waa inagii un qaar dabada kasoo riixayaan, qayb inaga midabaa argagixisada la shaqeynaysa. Waa taa maantaba caddaynta timi aynu arkaynay ciidankii loogu talagalay amniga oo qayb ka mid a laba shaqeynayeen, 14 askarina way xidhayn. Guul iyo gobonimo, ha la xidha baan leh, dembigoodana ha lagu qaado. Sidoo kale xukuumadda waxaan ka codsanaya oon caawa bartaa codsi ii gaara marinaya, haddii la cadaaladdu waxay imanaysaa marka qofka la dulmiyey ee dulmiga lagu sameeyey loo hiiliyo, ee madluumka loo hiiliyo. Ninkii yaraa ee wasiirka ahaa ee Cabaas Siraaji, mudane madaxweyne iyo xukuumadda nabad iyo nolol, kolley horta qof kastaaba waqtigiisu dhintaa oo saacad baa jirta oo qadar baa dhinto. Haddii la yidhaahdo qofka ha la dilo, dabcan oo waqtigiisa dhammaanoo xagga rabbi aan laga qorin dhiman maayo, laakiinse cadaaladda ha la mariyo. Ninkii yaraa dhalinyarada ahaa rool moodalka ahaa, Allaha u naxariisteen oo jannooyinkiisa sarsare ha ugu deeqeen, Cabaas Siraaji, mudane madaxweyne, ninkii dilay waa haddii dulmigu sii socdo oo gacan ku-dhiglayaashu iska joogaan, qofkii bareer ku dilay waynu arkayn ee weliba ummadda hormuudkoodii dilay, isagana ha la soo taago oo ha la mariyo waajibkiisa. Saasaaba isagana u fiicanba oo qurux badan oo dembigii kaga hadhaya. Taasuna waa qodob ii gaaro oo aan rabo inaan caawa halkaa kaga codsado xukuumadda nabad iyo nolol, waayo runtii waxyaaba fara badan waad kasoo jawaabtaan, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale afhayeenkii wasaaradda amniga ee aad xil ka qaadeen, guul iyo gobonimo, bartaa ka haya. Waxaan markaa walaal barnaamijkeenu kolley caawa isagoo iska kooban wuxuu u badnaa barnaamijkaygu inaan runtii hoga tusaaleeyo nimankan sheeganaya siyaasiyiinta ama hogaamiyeyaasha, aan idhahdo warnimo yahow waxaad wax kaga dayataan Eritrea iyo Etoobiya oo weliba aynu derisnahay, bal dunidaa kaleba ha inoo dambaysay oo maanta reereentii farxaddii labada hogaamiye. Hogaamiye ninkaasaa la yidhahda, hogaamiye waa ninka ka fikera danta caamka. Dhegta Axmed Abiye hadduu dana beri buu dhiman karaa, waa nin 42 jiro, mustaqbalka fog buu kasii fikeraya inuu dadkaa shacabka aan kala maarmayn ee walaalaha ee deriska uu walaalayo. Inaguna isku dad quraabanayba. War nimankiina siyaasiyiinta dadka walaaleeya, waad arkaysanoo maanta heshiisyada wadagelaya waxaa ka mid ah in bulshada isu gudubto, ganacsiyo horumar baa ka imanaya. Idinkuna reer Garowe iyo reer Hargeysa kala xidhaysaanba oo aan kala maarmaynoo Boosaasana magaaladootii wax kala soo degeen. Sidoo kale dekedahan aad leedihin dekedaha waxaan la boob soo tan maantaba cid dhaliilaysa maad arkaysaan. Waxay isla qaateen in dekedaha Eritrea si wadajira loo casriyeeyo, wixii hore oo dhanna daadka la raaciyaba layska ilaawo. Gobonimadu taasi ku jirtaa in wixii hore layska ilaawo. Qodobkaygu inta badan sidaas ayuu u badnaa. Cadaalad darrada walaalayaalna wayna wada saameynaysaa.
Oo dee khasaarahaasuna wuuna wada saameeyey. Waa guuliyo gobonimo, maasha Allah. Waxaan kale oo xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeynayaa hawsha sirdoonku uu sameeyey. Waxaan kaloo leeyahay wadaniinta Soomaaliyeed dhegeysta ee jecel, ee dowladnimada jecel, ee nidaamka jecel, ee horumarku jecel, ee annagu aanu ka midna, ee ka mid yihiin wadaniinta kale aanan bartan kusoo koobi karin. Way fara badan yihiin dadka inta wadaniintaabaa badan, intan kale ha dhegeysanina, waayo dadka idiin diraan haddii dabcan annaguna caawa baxta waxaan ka sheegaya kuwa hadhow kusoo celin doona. Xoghayaha reer gobolka Banaadir ma shaqeynaya, isagana meesha ka tuura. Habeen horena waxaan ka hadlayay kuwan guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Bulshada kuma xidhna. Qofku ma hadduu garan waayo xilkiisa, berri ka maalin ayuunbaa idinkuna dabcan isqoomayn doontaan. Annagaa la soconna, annagaa taarabuunkii fadhina, annagaa og haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed dadka dibindaabyada annagaa og, waanu la soconnaa. Idinkuna dabcan dareen u yeesha oo madaxda waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, idinkaa haddii khalad maanta dalka ka dhaco idinkaa dusha laydinka saaraya, runtaa fiican. Bal idinkuna dadka shacabkaa waqti siiya oo mararka qaar intaad bannaanka soo istaagtaan waqtigiina, waan og inaad biisi fara badan iyo mashquul badan ku jirtaan, laakiin dadka dhegeysta oo xitaa kuwa idinku mucaaradkaa dhegeysta. Kuwan kale ee idin taageersanay 24-ka saacadood u tafaxaydan nabad iyo nololna dee xaq bay idinku leeyihin, idinku xaqaa dalkay ku leeyihin, idinkuna dalkaa hogaaminaysaan. Dhegeysta oo yaanay noqonin waxaan laydiin soo jeedinaya barkumataal iyo hal bacaad lagu lisay. Dad badan oo xikmad leh oo wadaniyiina, annagu dadka wadani afkoodaan ku hadalna. Haddaan cabsanaanay markaan iminka bartaa idin kala hadlayo, ummaddan xasaanadoodii sida wada wanaagsan oo wada wadaniyiina dun carbeed siduu yidhina diric keli ahaantii daliil guusha kama helo. Dadkaa gees lagu yihi, mudane madaxweyne, dadkaa gees lagu yihi, mudane ra-iisul wasaare, dadkaa gees lagu yihi. Dadkuna maaha internet kugu xeeran oo qura. Waxaa laga yaabaa waxaanay kuwaas kuu soo gudbin inaad ka heshid opinion poliska, fikradaha kala duwan. Waa waxay dunida horumartayna horumarku gaadhay. Waad arkaysaan Yurubiyaanku marbay TV-ga soo fadhiistaan, bulshada dhahan bal hadla, bulshada dhegeystaanba, halkaasay wax kala soo dhex baxaan. Waxaa laga yaabaa kan inuu ummadaba idinka hor keenaba, waxaana maragga idiin furaysaa anuu kama hor dhacaya. Shalayba dhibaatooyinkii qaraxyadii dhacayay dee qaar xilkaba loo dhiibo mas-uuliyiinaba ayaaba fudaydinayaba. Dabcan markaan kuwaasoo kale idiin soo gudbino, dee meel ku qorta oo ummadda u dhiga nuglaada, oo ummadda weliba dabcan kuwa dalkii jooga dhibaataba ma wadaane, kuwan qurba joogtaa iyo balaayo kale isku xidhana. Carabina way nagu cadow, midhkaana ogaada, Carabi way nagu cadow. Waayo intii aynu burbursanayn bay waxayna tar lahayd. Maalin alaala maalintai arkeen iftiinkaa yare maanta inoo yimi ayaa Sacuudigana bartan kasoo qowdhamaya, kasoo qaylinaya, Imaaraadka bartan kasoo qaylinaya. War maxay inoo qabteen? Maxay waqooyi u qabteen? Maxay koonfur u qabteen? Burburkii markii 1991 dowladdii dalkii naga burburay, Carabta waxaaban aaminsanahay anigu Cabdisalaam, haddaad doontaan fikirkayga waa fikirkayga, waana ra'yigayga gaarka. Waxaan qabaa Carabta inay Yurubiyaanku inooga fiican iyo Maraykanku. Hadda aniga ra'yigayga ka hadla, waayo kuwanay bili-aantinimada iyo humanitarianka garanayaan, laakiin kuwaasu diintii naguma ixtiraamin, bili-aantinimada naguma ixtiraamin. Qodob kalena waan ku darayaa, dadkan Carabaha ku lugta leh ee Carabaha ku xidhiidha iyo ciyaalka maxadada iyo dadka had iyo jeer Carabta wax kusoo bartay, waxay waa kuwa dhibaatada nagu wada. Runtaa fiican, waa dadkan had iyo jeer dabcan aqoontu dalkan aad ku nooshahay ama dunida meelasha wax kusoo baratahay way ku saameynaysaa. Runtii anugu haddaan xaqiiqda ka hadlo, meeshaan waxbarashada intii ugu macaanid aan kusoo qaatay South Africa. South Africa casharo fara badan oo wanaagsan baan kasoo bartay, oo waayo aragnimo xitaa environmentkan ka barteen, waayo waa meeshii uu hogaamiyahoodu uu tanaasulka badan ee dunidana maanta role modelka maxaa ilaa Yurubiyaanka role modelka weye. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela dabcan wuxuu ahaa ninkii qaatay decisionkii geesnimada lahaa ee caddaankii xasuuqay ee dhibaatada u geystay apartheid ku sameeyey. Waxaa dhici jirtayba marka taariikhda laga sheekeeyo, casarka oo kale markay gabaabsi noqoto ee gobolku siira dhacayo, madowgu way ogdiin asxaabta iminka South Africa jooga locationada ama tuulooyinkay ku noolaayeen, waxaa lagaga saari jiray magaalooyinka booyado biyo kulul lagu soo shubay ayaa waxaan tiya gaaskoo kala tahdaan ama dabcan dee waxaan boolisku dadku u fulan booyadaa lagu subaxdiina waa loo baahan jiray, waa lagu shaqaysan jiray dadkiisa, waxaasaa lagu sameeyey. Isagana uu idinka ogaa maalin dhawta waxaan arkay joornaal lagu soo qorayay sariirtii uu deganaa oo intaas oo milyan lagu seexanayo Robben Island jasiiradda la yidhaah. Muxuu sameeyey markuu soo baxay? Wuxuu ka mahad celiyey dalka sida u dhisan madowgaan ogoleyn Weliba saaxiibadii qaar baaba la dilayba oo la dareemay inaanay malaa fikirkiisa iyo visionkiisa la qaadanaya. Dadka qaar baa waxay dhahaan xabsigaa waxaa lagaga soo seexa ama ha lagaga soo seexo ama yaan lagaga soo seexin. Markii dambe sukii madaxweynaha noqday, markii dambe taladu ka go'aysay, wuxuu qaatay go'aan qurux badan. Wuxuu war nimayahow, idinkuna dalka ha la sinaado, laakiin competition iyo xisbinimo ha loo gudbo. Xisbi haddii la noqdana doo TNC oo awal horena u soo jirtay halkaas. Anigu aan dabcan way aragnimadeeda iyo in laysa de gaalna kristanna mu ahayn, runtaa fiican, manuu ahayn, muslimna mu ahayn. Dadka non-believerska, fatherska, awiyadii waxaa aaminsan bu ahaa, laakiin bili-aantinimada iyo garashiisa waxay siisay inuu idhaahdo "Forgive but not forget." War iska saamaxa buu yidhi, laakiin dadkuna you are white South African and we are black South African, let us move forward. Waran hore u socono, dib iyanoo noqon, yaana waxba islalayninba. Idinkuna rightkiina iyo xuquuqdiina same right baa leedin, idin kalama mana kala maarmayno. Nationkiisana waaba ku faani jiray, wuxuu odhan jiray rainbow nation. Waa waxaa nimka sheegaanta kuwan yidhahdaan rainbow nation, waa Indian color, white, black, dadku waa isku dhex noolaadaan. Idea waa fikrad fiican, taasaana horumarka lagu gaadhaa. Laakiin ha la isdilo iyo ha waxaana lagugu sameeyey hogaamiye ma aha. Ninka la soo istaaga dil baa lee geystay, in la iscafiyana dee diinteenaba dhigaysaba oo ogol, diinteena quruxda badan waxay ku odhanaysaa ha la iscafiyo. Laakiin nin la soo taagan reer hebel waa igu cadow iyo beri baa waxaa laygu sameeyey, kii aad waxaan ku samaysay ma waynu soo khasaarin. Kii maalintii hore dowladnimada sheeganayey, kii dadka dowladda ka sheeganayey ee lahaa dowladdii dabcan ugu dambeysay ee dee awoodda lahayd ee Maxamed Siyaad Barre, muxuu maanta hayaa? Ninkii lahaa Maxamed Siyaad Barre anigaa sidan u sidayo calanko hay hay hebelow hay, isna waxa ma hayo. Kaagii burburiyeyna waxa ma haysid. Marka inaan dhahno war bal danta caamka labadeena waan wada khasaarnay, waxa maynaan keensan inayna aan kusoo noqon. Waxaan kaloo uga dardaarmaya oo dardaarankan iyana bartaa marinaya asxaab naga mid ah oo taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo ku soo celceliyo carabka ku ballaadhiya Nabad iyo Nolol oo dadka xigsada, waxaasoo wixii Soomaaliya burburiyey. Haddaad adigu khaaskaaga u hadlaysid, waa taageerayaasha qaar dabcan waanaan doonayn inaan halkan ka xuso, dhowr jeer horena waan xuso. Haddaad doonaysid in adigu shakhsiyadaada qabiille aad si gaara u necabtaa, si gaara soo haysataan, magaca afka xukuumadda ha ku hadlin, waayo xukuumadda Nabad iyo Nolol ummadda o dhan bay ka dhexaysaa. Weliba Soomaalidu waa sensitive. Markaad la hayb tahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo hayb hoose la sii tahay, laakiin bartaa la soo fadhiisatay, anu waxaan ku arkaa inaad garashana lahayn, caqlina lahayn, waad ku soo celinaysa mee personal attack laga tegi maya. Waanu ka tegayna haddaanu nahay midnimo qaran oo anigoo ku hadlaya afka wadaniinta Soomaaliyeed, personal attack waan ka tegaya. Waayo haddaan maanta oo dhan Axmed Madoobe saarnaado, dad baaba soo doortay isagaba, dad baaba horgalowya runtii. Laakiin waa inaan siyaasaddiisa dhaliila, waa inaan waaya aragnimo inoo kordha, waa inaan waxyaabaha qaar ka tanaasulna. Haddaan maanta ba Cabdiweligaas bartaa caayo dha Cabdi baa kanaasaan sameeyey kan, dee dad baa la socdaba, markaasuu igama sii cararayaan kuwii awal horeba la socday lahaa haybta kula socday. Markaan maantaba Muuse Bixi ku celceliyo, aan dhahdo Muuse waxaanuu sameeyey, waan badheeraya. Anigu runtaa ayaan sheegaya, kama beedhbeedhayo, micna iima soo kordhinayso. Laakiin waa inaan siyaasadda lagu hago waqooyi aan dhahdaa niyo ma qurux badna, waxa ka qurux badan gooni goosadka. Oo aanan aaminsanay anigu midnimada Soomaaliyeed inaan gooni goosadku micno inoo samaynayn, xitaa inaanay maamuladan dhibaatooyin ugu yihiin. Markaan ka hadlayo xagga qoqobka iyo qabyaaladda, oo dee waynu sii kala qoqobaynaa. Waxaa qurux badan federaal haddaynu qaadana, systemka federaalka ee internationalka ee caalamiga, 18 gobol oo Soomaaliyeed baynu, 18kii gobol mid kastaba governor ha loo magacaabo. Laakiin inta bal aynu isgaadhayno oo aynu isgaadhayno oo aynu ku gaadhayno maanta temporary baynu ku jirnaa, inaynaan sii kala fogin. War haddaan anigu dabcan haddaan Muuse Bixi gaar kaga sheegi jiray, waxaan ogahay inay khasaaro unahay. Waa ninka ragga waa inuu qiraaluhu ummadda Soomaaliyeed waxaan ku nacay qiraaluhu ma way isku adkeeyaan, ceeb bay ahayd, runtaa fiican. Haddaan Cabdiweligaas wax ka sheegayna ceeb bay ahayd, haddaan Axmed Madoobe wax ka sheegayna waa ceeb. Laakiin waa inaan siyaasadda isdura oo Axmed Madoobe iyo midka iyo haddaan Xaaf wax ka sheegayba iyo ka Hirshabelle haysta ee la yidhahda isagana Waare, iyo haddii aan haybaha ka mid a Soomaaliyeed aan magacooda halkaa ku ballaadhiyo, waa ceeb, waana waxyaabahan ka tanaasulay, mana qurux badna. Waayo dadku nin baa wuxuu kusoo celinayaan arkaya xaaj, dadku waa wada noocaas noo. Wuxuu dhahaa sheekh iyo shariif way wada leeyihin, waa run. Ummadda Ilaahay sheekh iyo shariif bay wada leeyihin. Reeraha Soomaaliyeed oo dhanna, hayb kastoo Soomaaliyeed, sheikh iyo shariif iyo mid wanaagsan iyo mid xunba way wada leeyihin. Waa sida farahaas oo kale, annagaa kugu leh.
Marka qolyihiina Nabad iyo Nolol, haddaan taageerayaasheena, dadkiinaan kala fogin. Dadka haddii qofka wax fogeynayo, war haddaan anugu cabsanaanahay markaan doonaya inaan dadka sii kala fogeeyo, afkayga khaaskaa baan ku hadlaya. Waa haddaan raba inaan qabiil gaara galo, qabiiladii horaan galayna waan ku khaldanaa, yaan qabiil ahaan u gelayay khalad bay ahayd, waayo qabiilku nooc kastaba uu leeyahay. Laakiin hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta dadka kala dilaya waa inaynu ka hortagnaa oo aynu taati kala nimaadnaa, siyaasadooda aynu ku dhalinayno oo siyaasadooda aynu ku diidayno oo aynu siyaasadda caamka iyo dowladnimada iyo qarannimada aynu difaacayno mar kastaba, dalkan u ducaynayno, nabad Allah mustacaan, madaxdiinana u ducaynayno. Taasaa horumar ku imanaya oo aynu horumar ku gaadhayna. Markaa ummadda Soomaalida, walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed ee guul iyo gobonimo, hana quusanina, waayo quustu ma aha sunnaha muslimiinta. Qolyo yaroo kalena, walaalayaal, waxaan leeyahay oo iyaguna social media ku jira, aan caawa iyagana, maadaama oo runtii dee ummad badan oo Soomaaliyeed way laga yaabaa way ii qirsan, waxaan waa suldaanka dheerada Soomaalida, qaar iga soo horjeedana way jiraan oo weligeedba iska dee bini-aadanka dabeecadiisa too, qaarna way kaa soo horjeesanayaan, qaarna way ku dhalinayaan. Aniguna ma wada saxsanay oo ma odhan karo dadka waan ka caqli badan oon ka fariisanahay, laakiin dee idinkoo kale un baanay, maasha Allah. Khaladaad badan waan galaa, waan ku dhacaa, laakiinse khaladkayga dee iminka baa aniga kule war wixii khaldamay aan ku khaldamay, sorry. Okay, qolyo yaroo kaloo social media oo bulsho fara badan ku xidhantayna waxaan leeyahay, si wanaagsan baan la hadlayaa, maadaama bulsho badan aad ku xidhantay, nima yahow, waxaa isku daydaan inaad dadka isu soo jiidaan, inaad iska ilaalisaan waxyaabaha sensitive-ka ah, gaar ahaan waxyaabaha danta caamkaa waxyeelaya. Danta caamka waa maxay? War balaynu fahnay, danta caamka waa dowladnimada. Waxyaabaha dowladnimada waxyeelaya iska ilaaliya, waayo dowladnimadu dowladnimo ayna deeqda. Ka soo qaad bal iminka dowladda maanta aynu haysanay Nabad iyo Nolol, imise shaqaalaha baa u shaqo tegaya, imisaa rajo ka qaba ummadda Soomaaliyeed inay mar uun nabad helaan oo magaalooyinkii Soomaaliyeed oo nabada. Qabiilku 30 sanayn ku jirnay qabiil, soo waxa badan miyay xallin waayin? Soo maanta kuwii macaal maamuladii samaystay hadday yihiin Puntland iyo Somaliland iyo runtaa fiican, soo madaxa iskulama wada jiraan? Mee reer hebel baa waa dee qarnima deeqda, halkaa ka faham. Markaa qolyihiina yarar ee dhalinyarada waxaan leeyahay, nima yahow, aakhiriya adduunba waxay idin anfacaysa, idinkana idiin sumcad badan, dalkeenuna ku horumaraya, danta ummadoo dhan oo wanaagsan, idinka oo dhinaca wanaagsan had iyo jeer positiveka. Wax waa khaldami karaan, waa bashar baa looyahay, siyaasadduna way isbedeshaa. Maanta ONLF waad arkaysaan oo beri kamale waxaa laga yaabaa in Etoobiya heshiiyaan, waayo isbeddel baaba yimiba. Markaa danta caamka had iyo jeer ku dadaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Waan soo ducaynana ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdisalaan Gentleman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.